Rogmanayaan ay kaga xun tahay rogmadka iyagu rogmanayaan ay kaga xun tahay taaka guula oo Somaliland gaadhay baa kaga xun. Waayahay, aan ku socdo. Halkan waxaa shaashadda ii saaran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan yimi oo Nairobi kula kulmay, ama ay u kala xidhan tahay ama isagu saaka haysta ama la wareegay beeshii caalamka intii Kenya ka joogtay ee u qaabilsanayd Africa wakiiladii. Waa qodob dhiirigelin mudan, waa qodob dadaala madaxweynahani gaadhay, ku suntan yahay, leeyahay. Halkaasuu ugaga warramaya iyadoo aan cidina u dhaxaynin dalkii uu madaxweynaha ka ahaayee Jamhuuriyadda Somaliland. Sow inaynu buunbuunino, weynayno, isgarab taagno, dagaalano, miidiyuhu isbedelo maaha? Mise waa inaad madoobaato, dume ahaato, qof xaasida ahaato, meel la-aanu socon, indhaha iyo dhagaha bala ma inaad ahaataabaa? Wari ayna qadiis ma inaad ahaataabaa? Warshaa share garee, share garee barnaamijkeena goodana good, share garee, share garee iyo gaadhsiiyo cadowgaaga qalbiga jabi. Waayahay, nimayo, waxaan idiin sheegayaa arrintani waa arrin guul mudan, sharaf iyo karaamo mudan. In la isgarab taago, la buunbuuniyo, la weyneeyo ayay mudan tahay. Madaxweynahana arrintan la isku garab taago. Anigu maalin horaan idiin sheegay in madaxweynaha arrinta ugu weynuu meesha u tegay ay tahay beeshii caalamka uu la kulmaayo. Waan idiin sheegay, idinku ama dafira ama yeelo, waan idiin sheegay. Waayahay, intaa waa inaad sidaa u haysataa. Maantana madaxweynihii wakaa hor fadhiya. Waxaan arkayay sawir maamulka fashilmay ee koonfureed, Xasan Sheekh Maxamuud, uu la kulmay beesha caalamka, mar Nairobi kula kulmay iyo markan madaxweynaha Somaliland la kulmay. Waa sawa sawa. Ilaahay ow haddii farqi yar u dhexeeyo, waa laba dowladood oo Afrika ah oo la kulmay beesha caalamka oo Geeska Afrika ka wada tirsan. Waxa weeye dunidu way ogaatay markay arkeen 34 sannadood inaanay dadkani isku labadan dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya inaanay isku shaqo ahayn, isku quality ahayn, isku caqli ahayn, isku hoggaan ahayn, isku dhaqan ahayn, isku noocba ahayn, isku biyad ahayn, isku bi-ad ahayn, aanay isku doorashooyin ahayn, isku noocba ahayn. Markay arkeen, ilaa dadkani caqli leeyihin, dadkan reer galbeedka ka caqli badan oo kaa shaydaansan. War shaashada garaaca, war shaashada garaaca, war shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waayahay, dadka yaynaan canaanta ku badin, dadku idaacadda way wadaan, dadku idaacadda way wadaan. Yaynaan canaanta ku badin dadka, dadkani waa gob. Shaashada garaaca oo share gareeyo, fogeeyo, dowladda iska taag oo buunbuuniya. Waa haddaa baraha bulshada la haysataan, buunbuuniya, meel kasta soo dhiga adeeg. Taasi wataa beesha caalamka iyo wakiilada Afrika u qaabilsan ka caqli dadkan, ka caqli badan dadkan reer galbeedka. Anigu iminka waan la joogaa oo waddan reer galbeedaan joogaa. Dii dadkani nin iyo gabadh, gabadhooda cadaanka ay ka caqli badan baad is odhanaysaa 80% dadka Soomaaliyeed. Waa inanta yare cadaanka wax lasoo baray. Marka diimaha iyo waxaan ay ka warrano halkaa la iska dhigo, caqliga waa loo dhashaa, caqliga waa loo dhashaa. Waxaad arkaysaa qof wax soo bartay, bartay, bartay oo Soomaaliya oo haddana 100,000 jeer aanad siisanayn mid aan waxba soo baran baad qaadanaysaa, oo halkaa soo taagan oo wada caqli oo aad yaabayso, aad saa u eegaysa wuxuu ka hadlayo iyo caqli dabeecadiisa aan cuqdada iyo naxliga ku dhisnayn, wixii khaldanna toos u abbaaraysa, wixii saxanna toos u abbaaraysa, aan ismadoobeynin, cuqdad qabin. Hadda haddaa islaysaan, hadda heshiinaysaan. Markaa niman yahow, waxaan idiin sheegayaa gabadha yare cadaanka wax lasoo baray, marka diinteeda iyo waxyaabaha halkaa la iska dhigo, waxaad is odhanaysaa ka caqli badan, ka caqli badan baad is odhanaysaa 100 qof oo Soomaaliya wax soo bartay ka caqli badan. Hadda waa gabadh yar. Markaa niman yahow, caqliga Ilaahay baa bixiya, waa minalla, waana waxaan waa tarbiyadda hoose kasoo bilaabantaa baan is idhi. Oo ciyaalkooda marka hore waxay kasoo bilaabaan xanaano wax la yidhaahdo kindergarten, haddana kor bay usoo qaadaan, way wadaan, iskuul bay geeyaan, waa la wadaa, dad waaweyn baa hanuuninaya, intaasoo macalin baa isu kala bedelaya. Sida wax loogu dhigayo, wax loo barayo isagoo biyaa waad yaabaysaa. Dadkani markaa waa dad lagu tabcay, caddaankaa arkaysaa. Dadkeenan iyo waxaan is idhi waxaaba ka maqan qaybtii, waxyaabo badan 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 baa inaga maqan. Milcaamad baa la geeya, dabeedna macalinkaasi dhigad buu shugtaa ku hayaayo. Dadkii waxa qur-aanka wari akhri, akhri, dhug, akhri, kamaad soo bixin, dhug, war kada laa ilaaha illa Allah. Noocanba dadka wax looguma dhigo, noocan socotaba dadka wax looma baro. Shaashada garaaca adeeg, shaashada garaaca. Waaye.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, dadkan caddaanka ee reer galbeedka ah ee Afrika u qaabilsan, wakiiladan u qaabilsani, way arkaan Soomaaliya iyo Somaliland inaanay isku shaqo ahayn, isku doorasho ahayn, isku nooc ahayn, isku dad ahayn. Soomaaliya aanay Somaliland shaqo ku lahayn, maamulin taaka ay leedahay aanay joogin. Indhaha ayay ku hayaan ee ma dhinna. Iyaguna waxay leeyihiin marba wax ugu sheekeeya. Iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi beeshii caalamku la fadhiyaa, cid u dhexaysaana ma jirto. Waka sida ay kuwaasi ula kulmaan buu ula kulma. Waa arrin bogaadin mudan, in la isgarab taago mudan, in la buunbuuniyo mudan, in la weyneeyo mudan. Laakiin dadkeennu 50% waxaad moodaa inaanay meel u soconin. Saxaafadaha iyo baraha bulshada maanta lagu dagaalamayana aanay waxba kala soconin weyn. Intaa halkaasaan dhigaya, waan idin soo qabanayaa. Sidee idinla muuqataa guushani? Dadka maamulka koonfur ka jira waxaad kaga quusataa qura, wax kale adaan eegin, hal qodob kaga quuso. Hal qodob ayaa idinkaga filan. 30,000 oo Ugandhiisa Muqdisho u fadhiya. Weli miyaad aragtay iyagoo 7 casho isxiga dagaal galaya? Weli miyaad aragtay iyadoo lagu leeyahay 10 sarkaal oo Ugandhiisa dhintay oo dagaaladii ku dhintay? Weli miyaad aragtay iyagoo deegaanada ciidamadii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ay ku dhammeeyeen? Weli miyaad aragtay iyagoo ku wangelinaya? Maya. Caqliga ummadda intaasaa kaaga filan. Siduu iigu fadhiyi karaa? Waa inuu dagaalka galo, waa inuu kaco, waa inuu ka dhimanaya, ka meel qabsanaya, dhammaantii uu isaga noqdaa ilaa iyo ninka ugu dambeeya intuu dhimanayo. Sababtaa muxuu iga soo doonay? Muxuu iga soo doonay halkan iigu fadhiya? Qodobkaa waa inaad isweydiiso. Ummadda horta inaga daba qaylinaysaa waa ummadda dhibaatada iyo Ugandhiiska iyo kadeedka iyo jabhadaha Muqdisho dhinac walba ka fadhiya iyo odaygaa diyaaradda saaran ee Xasan Gurguurtay. Waxaa iyaga dhibaato haysata waxaa kaga xun taa ka yar oo guula oo reer Somaliland usoo hoyata ama madaxdoodu gaadho. Fahan wax, waa inaad abdhayd noqoto, waa inaad wax badan fahanto. 1000 bay ka qaataan bishii, muxuu ku falayaa? Wuxuu yidhi 1000 buu ka qaataa bishii, muxuu ku falayaa? Dee moji muxuu ku falayaa? Waxa ma fahmin. Soo qabsada waryaha, soo qabsada, waa idin soo qabanayaa. Soo dhawaada. Sidaa u aragtaan guusha? Guusha sidaa u aragtaan? Arrinkani siduu idinla muuqda? Aniga arrinkani guul buu ila muuqda. Bal soo dhawaada waryaha, soo dhawaada, soo dhawaada oo shaashada garaaca. Waan kaa qaaday, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, ku soco, ku soco. Sidaad u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la kulmay beeshii caalamka iyadoo aan cid u dhaxaysa iyo boorabagaan iyo cid been uga sheekayn karta midna aan? Ku soco.
Waa garaad, salaamullaahi, waan salaamantiin. Yow, madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, hambalyeyn buu mudan yahay. Kolley dee maalmihii horena waraaqihii magaranaysaa Kenya dee anigu kolley waxaan u arkayay wax khaldan u arkayay, laakiin marka qaabka hoose ma garanaysaa sida badan soo baratay qabqabtiyo hadalka iyo ma garanaysaa. Marka madaxweynuhu si dhuuban oo aan dee la arkayn oo diblomaasiyadaysan baa howlihiisa u dhamaynaya. Maanta ka dhacayna waa shir midhadhal ah Somaliland caalamkii la horgeynayo 30-kaa sannadood ee nabadda ah, ee doorashooyinka isbedbedelaya ah, ee dhaqaalaha aan cidi ka kaabin, ammaankooda aan cidi sugin, lasoo noqoshadii 1960-kii xornimadeenii markii dambe aynu halkaa la tagnay, waa inaan wax union ah oo midowgii aanu jirin howlahaasuu hordhigayaa. Markaa waa taan muujinaysa inaynu sida u dhaqmayno, aynu wax badan ay wax magaranaysaa qaabka u dhaqmi jirtay aynu raacayno muhiima oo wadamo badan baasaboorka Soomaaliya lagu tegayaa. Gal muujina gal waa bilmuudkal Maxamedow la fududeynayo Somaliland baasaboorkooda lagu tegi karo, magarasa safaarado badanna soo socdaan. Marka madaxweynaha waa hambalyeynana, hambalyo, hambalyo kun jeer dhammaan Somaliland bay waa horumar ay Somaliland wada gaadhay, horumar uu qof gaara gaadhay maaha Somaliland.
May maqlaysaa?
Taa wada muuqata.
May maqlaysaa nin? Miyaanay ahayn in shacabkoodu shacabka Somaliland buunbuuniyaan arrimaha noocana? Miyaanay ahayn in la iska rab taago? Miyaanay ahayn in qalbada la jabiyo cadowga jamhuuriyaddan? Ma inaynu yuusnuunba?
Way tahay, wallaahi dee waa waajib deena qof walba saaran oo Somaliland sidaa
Waxaad ka heshaa walaal sawirka, waxaad ka heshaa page-ka Garaad Maxamed Deeq, waa aniga soo geliyey. Ku soco.
Sidaa dee meel walba comment walba lagu soo qorayo Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya, ee meel walba lagu liidayo, wariyayaasha Soomaaliya dhan oo dhan ay ku liidayaan. Adna sidaas ilaa de qarankaaga buunbuuni, cidda ku liidana liid. Dee qarankaaga markastuu guul gaadho, Somaliland oo dhan baa gaadhay. Waxaynu dee wadan u nahay oo waynaan guulo gaadhnay, ictiraaf helno. Marka markay hawlihii socdaan waa inaan dee buunbuuninaa. Sababta meel baqlaydhayna kaa buunbuuni.
Maalinta
Waa inaan buunbuuninaa dee.
Maalinta qarankan guul tallaabaahi u soo hoyato, ma inaynu cirka geynaa mise waa inaynu Yuusuf ku maqnaano? Maxaa inoo diiday inaynu maalintaa dhig cusub isku shubno oo fadhiga ka kacno, qalbadda jabinno? Waxaan Yugandhi dadkan Yugandhi isku ilaalinayo dii maxaa dadkeenna ka khaldani may?
Waa waajib qof kasta saaranoo oo inuu maalinta mucaarad ama muxaafad ha ahaada, mid walba guusha Somaliland, dee qofkii Somaliland darnimada ku weynta dhiiga Somaliland ku jiro waa inuu maalintaa buunbuuniyaa, oo muxaafad iyo mucaarad iyo waxa halkaa la iska dhigo, oo guusha qaranka la eego, guusha madaxweynaha la eego, hambalya la dhaho, loo sacabtimo, keep going la dhaho weeye.
Alla yaa Ciise, guudka igal bal caga caddow soo dhowow, walow lagaa soo horreeyey, bal soo dhowow.
Inaadeer Garaad, waan dhowahay. Sharaf iyo karaamiyo cisiba waan ku haynaa. Inaadeer, maalinta qarankani guulaysto waa in dee sanweyntaa iyo timaadagtaa iyo gudhuugaa gudhuuga ilaalinaya in qalbadda la jebiyaa waa muhiim. Sharaf iyo karaamo.
Wadhaaya xeradaaba ku ray, sidaad u aragtaa tallaabadan?
Inaadeer, waxaan u arkaa sharaf iyo karaamiyo cisi iyo qarankan guulu soo hoyatay. Mucaarid iyo muxaafid bayna ku faanaan, xaq baa loogu leeyey, xaq ayaa loogu leeyey.
Alla yaa Ciise. Alla yaa Ciise, alla yaa Ciise.
Inaadeer dee maalintaynu guulaysano.
Cala caddow, nin weyn baa tahay. Nin weyn oo baraha bulshada jooga oo ka dagaalama baa tahay, waa ku soo dhoweynayaa, sharaf iyo karaamo. Niyahow, dadkeenna maalinta ay dowladdu in yaroo khalada laga dareemo qaylaanu sii daynaa. Maalinta ay guul keento inaanu maalintaana isgarab taagno miyaanay ahayn? Miyaanay munaafaqnimo noqonayn inaanu tii xumayd u sidno maalinta kale?
Inaadeer, way noqonaysaa. Maanta waajib waxaa ku ah qof kastoo Somalilander oo calanka laa ilaaha illa Allah ku abtirsada, waxa waajib ku ah maalintay guusha qarankani gaadho. Dee maalintii horeba inagii lahayn odayga halkaasaa laga dejiyey, waa la waayey, inagii waxaa akhriyey inaadeer. Maanta waxa waajib nagu ah safaaradihii Kenya oo dhan iyo midowgii Yurub iyo kii Maraykanka iyo caalamka oo dhan buu ay maanta safaaradeenna kula kulmay. War waa guul qarankan u soo hoyatay. Qof kastoo Somalilander waxa waajib ku ah oo aan laga cafinayn, macal aakhire Ilaahay weydiinayaa, aakhire macal wuxuu Ilaahay weydiinayaa: war maalintaad guushaa gaadhay maxaad uga hadli weyday? Ina waadigan xumaanta iyo naxliga iyo waxa ka dhaca Somaliland buu adigan buunbuuninaye. Sharaf iyo karaamo ku noolaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Muudka eagle nimayow intaanan Maxamed iyo Mubaarak siinin, nimayahow, rag badan oo Garxajisu badan oo beesha Cabdiraxmaan Ciro badan baa ila soo hadlaan, saaxiibnahay. Waxay yidhaahdeen waxaa soo baxay kooxo ka duulaya qabaa'il, aaminsan inay madaxweynaha dadka ka xigaan, dadkii eryanaya. Waryaadhaheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne kastoo geyiga Soomaaliyeed laga doortaa hal cadow buu leeyahay oo ka khatar badan wax kasta. Cadowgaasi waa dad yar aaminsan waa jufadiinna, aaminsan waa adeerkiin, ka xigsanaya ummadii kale, aflagaadaynaya dadka ka soo horjeeda. Ma og tahay qofka madaxweynaha maanta ka soo horjeeda inuu berri taageerayo markuu wax wanaagsan arko, kala bari kaan xanuunsanayn? Dadkaasi wallaahi bilaahi tolaahi raggaa waxay la wadaagay waa rag wadaa beesha Habar Yoonis. Haddaan afka ku ballaadhiyo, kulli waxay ku leeyihiin war dad baa soo baxay heega ka akhlaaq xun, madaxweynihii aan 6 bilood joogin. Waxaa laysku waafaqay dadkaasi waa dadkii madaxweynaha birta dhaafin lahaa, dhammaan samcaddiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadkii taageeri lahaana ceelka dheer ku ridi lahaa. Nimayo, waan idinku abdhalgaranayaa. Dadkaa waxaan u sheegayaa, adeerkaa runa hadduu yahay madaxweynuhu, ka fogow, ka fogow ayaan ku leeyahay. Waayo tallaabo kastaad qaadaad is leedahay ku difaac xumaan mooye, wallaahi baanad intaa in looga wanaaga ugu keenin. Ee ogow, dadku waxaad ku fogantahay way arkayaan, dabeedna waa lagu nacayaa. Isagoo wanaag wada oo qurux wada baa la odhanayaa kan waa finish, wuu hurdaayna dhaafiya, iyadoo adiga lagula hadlayo. Markaa nimaya, waxaan idiin sheegaya, war dadka qabaa'ilka ka duulaya ee ilaa sagxadda sii wada bahasha, ee Garxajis ka kaxeeye, Habar Yoonis ka kaxeeye, sagxadda sii wado.
Madaxweynaha kala fogaada xajiimaynta iyo edabdarrada aa wadaan. Madaxweynaha ummad baa dooratay, reer Somaliland baa doortay. Maalin waa la taageerayaa, maalin waa la diidayaa. Wax alla waxaad ku kordhinaysaa ma jirtee, dadkaa taageerayuun ka mid noqo. Wax difaacoo gaarana madaxweynaha ha ku kordhin. Intaa halkaasaan dhigayaa. Nimayow, arrintani waa guul, waa sharaf iyo karaamo soo hoyatay baanu arkaa, buunbuunin u baahan. Meeshii koonfurta 30,000 oo Ugandhiisaa dul fadhiya, weli dagaal ay galeen ma aragno. Ninkii bishii $1500 buu ku dulqaataa, ciidankoodina waa baktiyayaan. Dhallinyaradii iyo jiilkii soo kacayay dagaal la iskaga dhameeyeen. Caqligoodu waa ka u sheegi waayey inay 30,000 ee Ugandhiiskaa dagaalada geliyaan oo ku dhameeyaan. Caqligoodu waa ka intaa fari waayey dadka. Haddaba waxaan idiin sheegaya, waxaan hadalka hordhigayaa Mubaarak. Mubaarago, waxaan ku weydiinayaa, sidaad u aragtaa tallaabadan?
Garaada, imika waxaa jirta qaar magara Somaliland oo reer Somaliland oo Qatar jooga ayay xataa imika gaashaandhigu 16-ka bishan ayuu tegayaa soo socota. Markaasuu kala soo hadlaya in kuwaasoo diiday lagu soo daro dadka Soomaaliya la geynayo Aadan Yabaal meesha lagu marinayo. Marka inta kuwan Ugandiska dirsan maayana, midharka Soomaalida qurbaha macal ka baxsan maayaan. Ninkan Xasan Dhiiqo xitaa uu kaga daba tegaya. Bal ka warran arrinka.
Oo in adeerow, 30,000 ee Ugandhiiskii maxay uga shaqeeyaan? Ila waa yaabe. Midda kale, haddii ka meesha haystay madaxweynihii garan waaye, ummaddu ma ummadaan isdhaaminba? Markay jiilkoodii dhammaynayaan, markay dhallinyaradoodii dhammaynayaan, kuwani maxay iiga shaqaynayaan?
Waa tan la yaabay.
Maxaan dagaalada safka hore u geyn waay? Maxaa khaldan dadka? Maxaa ka khaldamay?
Garaadow, arrinkaas wuu jiraa. Ku yaroon adeer u ahay waa la soo qaaday, waxa laga soo dejiyey imika Xamar baa laga dejiyey.
Waaya.
Waxaa la doonayaa in Gadar, wuxuu ahaa ciyaalkii raayaalka laga qoray ee Gadar la geeye, ciidanka loo qaatay, mashruucii loo qaatay baa ka dhammaaday, ma garanaysaa?
Hayi.
Xasanna wuxuu yidhi ii keena, waxaa la doonayaa Aadan Yabaal in lagu difaaco
oo lagu dilo.
30,000 ee Kenyaanka iyo Ugandhiiska waxay ka shaqeeyaanna lama garanayo.
Waayahay, innagu reer Somaliland baynu nahay oo haddana way inoo muuqdaan 30,000 ee Ugandhiiska dul fadhiya. Iyaga dadka koonfur joogaa ma garan 30,000 ma isweydiiyaan horta waxay uga shaqeyn oo iyagoo isweydiinaya shacabkoodu xitaa maaragtay ama hadal haya?
Dee maya, isma weydiiyaan ee waxay isweydiiyaan un Somaliland maxay gaadhay, Somaliland maxay qabsatay, Somaliland say noqotay.
Cabdiweli Maxamed oo soo qabso. Cabdi talow ninkaan moodaya ma yahay? Talow ninkaan moodaya.
Iyagu Indhahoodu waxay kusoo jeedaan, garaad, Somaliland bay kusoo jeedaan, moogta, iyo nacabka Somaliland. Marka haddii aan mid ka idhaahdo hawshan imanka dhacday, horta madaxweynuhu dee guul buu soo hooyey, adeer. Waana wax u baahan in la buunbuuniyo oo la weyneeyo oo Ilaahay loogu mahadnaqo marka koobaad.
Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, gamcaha maxaa idin haysta?
Taa marka laga imaado taa marka laga imaado In adeer
War shaashada garaaca. Haye.
Niyow, innaga warbaahinteena dhibaata inaga haysataa inaad marka koowaad warbaahinteena wixii inaga inoo wanaagsan ee madaxweynuhu sameeyey inaad ma buunbuuniyaan, oo wax keliya oo wanaagsan oo qarankan usoo hoyday oo warbaahinteenu ka hadlayso ma arkaysid. Haddii dhaleecan yar iyo in yaroo dhaliila ay timaadana way ka hadlayaan. Marka miyaanay horta marka koowaad mudnayn in horta warbaahinta Somaliland xoogga la saaro si ay marka koowaad horta uga hadlaan wixii u wanaagsan Somaliland? Talabaad, arrinkan imanka uu madaxweynuhu sameeyey, horta madaxweynuhu waanu leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay. Dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo ay joogaanna waxaa mudan inay isku soo baxaan oo xaflado weyn la qabto oo dee arrinka madaxweynaha loo muujiyo inuu sameeyey tallaabo aada u weyn oo horumar leh oo aada u wanaagsan. Aad baan uga baxay, garaad.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ilaadeeroween, Soomaaliya iminka waxay leedahay saxaafad, rag beraha bulshada ka dagaalama Facebook. Anigu kole joogaayo indhaa ku haya. Anigu reer TikTok ma yihi. Qolkayga subax subax waa iska soo furo. Anigu ma yihi meeshan, mana joogo, lagamana helo. Beri Facebooka waxaa ila jooga malaa ilaa 10 ama 20 nin oo Soomaaliya dowladeeda duuliya. Raggaasi dowladday ka tirsan yihiin. Dowladdeenu ma leedahay dad beraha bulshada jooga oo dowladda ka tirsan oo dowladda ka mid ah? Ilaa berihii bulshadu dunidii wuu la falgalay Oo iminka anigu dal baan joogaa, Faransiiskaan joogaa, hadda saaka ku suganahay. Dee baraha bulshada dad Faransiis oo caanka ah baa jira, dowladooday taageeraan, intooda ugu badani dowladday ka mid yihiin, oo waa dad dowladda u qoran, meel ugu tiirsan, aan xumaanta faafin. Laakiin qayb mucaaradi way jirtaa oo xusbiye mucaarada ka tirsan. Waayahay, dowladdeennu ma leedahay dad baraha bulshada jooga oo dowladda ka tirsan? Haddii taasi dhici weydo, hal dhexdhexaad bay noqonayaan. Waxaa dhacaysa inay xumaanta iyo wanaaggaba faafiyaan ayaa dhacaysa. Iminka anigu xumaanta iyo wanaag, subaxa dhaliili jirtana waan faafiyaa, waan qayliyaa. Soo dhawow Cabdisalaan Jermaliyow, waa ku salaamay mujaahid. Subaxa wanaag jirana waan soo fadhiistaa, waayo munaafaqadaan diidaya. Markaa ilmaadeerayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Waba Cabdisalaam, soo dhawow. Sidaad u aragtaa guushan? Halka guuli ma kaaga muuqataa saaka?
War ma guul baa mise waa guulo? Guul keliya maaha, guulo fara badan ayaa safarkii madaxweynaha waxa weeye ka dhashay. Saaka wuxuu la kulmay safiiradii caalamka oo dhan, diblomaasiyiintii reer Nebi Aadan oo dhan oo isku dhan oo aanay hore u dhicin ayuu madaxweyne waxa weeye la kulmay. Dee kulamadii horena waad arkaysay sida madaxweynihii Kenya, baarlamaankii oo isku dhan oo guddoomiyihii baarlamaanka Kenya uu hogaaminayay xildhibaanadii, khudbad fiican buu ka jeediyey. Dee markaa waxa weeye indhaha caafimaadka qaba way arkaan guulaha faraha badan ee safarkii madaxweynaha ka dhashay. Laakiin adiguna mararka qaar aad yaraan bataaye, mararka qaar baad yaraan bataaye, ambashada naga daa ya.
Aye, aniga warkaygu waa cadiyay, dowladda kama tirsani anigu, umana shaqeeyo dee.
Amba kama tirsani, amba kama tirsani, laakiin aragtida saxda
Markaa waa inaan waa inaan qodobka, markaa waa inaan wixii iga soo horbaxa wanshar iyo khayrba faafiya. Cabdisalaanow, waxaan ku weydiinayaa, nin wariyaa caana siyaasiya baa tahay, wax badan u muuqdaan abdhayda. Niyahow, meesha koonfur la yidhaahdo ayaan su'aale kaa weydiinaya. Meeshaasi inaadeerow waxaa jooga 30,000 ama 40,000 oo Yugandhiisa. Meesha dowladi kama jirto, dhallinyaradii iyo jiilkoodii dagaalay ku dhammeeyeen, Yugandhiiskana dagaalka ma geliyaan. Ma Yugandhiiska ayay Soomaalida ay dhammaynayaan ku bedeshay? Maxay 30-ka ku, qodobka koobaad weeye, maxay 30-ka ku dagaalka u gelin waayeen oo u dul fadhiyaa? Bal qodobka miyaa kuu bedela? Waa kuu bedelaya Cabdisalaanow, waa sax.
Haa dee eeg, waana iska howlo badanahay, waad iska garanaysaa, ma garanaysaa?
Waayo, kelmad kale aan ku su'aalayaa. Soomaaliya iyo Somaliland waxay wada hadli lahaayeen marka sida Somaliland oo kale dowlad saxi ka dhalato koonfur. Maanta dowladii meeshii kama jirto. Marka in yaroo guuli Somaliland u soo hoyato, waxaanay la qaylinayaan waa maxay? Maxay ugu fakeri waayeen warbel meeshiinii horta hagaajiya, nimanka saa u wada hadli kartaan? Bal halkaa qodob iyo laba isdultaag, kolley hawshaadu waa badan tahay. Soo dhawow Cabdiweliyow, soo dhawow Cabdisalaam, halkaa waa ka dhacay oo isku shahaad yidhi.
Garaad.
Soo dhawow Cabdi.
Garaad, garaad.
Mise asal dhalad baa kaa soo horreysato baa asal dhalad aan siiyo isugula waa jira cadaalad darre. Inoo sheergareeya, faafiya, faafiya, faafiya. Adeer, adeer, guusha iyo dowladnimada subax ay guul
Ale, halo, halo. War ale, ii kaadiye.
Ku soco waryaa, waa runtii, war waa runtii wallah. Ku soco, ku soco, ku soco.
War cawaalaale, war aad baan garaad kuu salaamayaa. Dee wariyaha ka daada su'aalaha qaar moogtahay oo uu ka dhacaya moogta.
Waa caynka, waa caynka, may xaq buu xaq buu.
Ha, odayga dee wuu isbaabiyey moogta.
Ha ha ha.
Horta miyow-
Waa isku shahaadkii, waa halis buu leeyahay.
Ha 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 ha, waad la daba gashay moogtahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyow, ha ha ha.
Ha, hay hay hay. Waa halkii Cabdisalaale.
Update wax kale Ujeedo kale maan wadayne, waxaan ku tuhmayaa inuu update yahay.
War niyow horta guul weeye. Hay hay, dee isaguna wuu kaa dhacay moogta, markaa luuqa u gala moogta, hadhow tee iswaraysta.
Update-ku waa inaad fahansan tahay sida wax u socdaan.
Waa intaasun wuxuu wada. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ee ku soco, sidaad u aragtaa guulahan iyo in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee beeshii caalamku aan cidi u dhaxayn, cidina u kala war qaadaynin, cid gaarna dheg wax u saaraynin, uu kula kulmay Nairobi?
Ama dalka Kenya caasimadiisa Nairobi. Sidaad u aragtaa arrintan? Waxaan ma guul bay kula muuqataa mise guul la'aan? Bal ku soco.
Waniga guulo way dhaaftay, waana silent killer waxa afka gaalada lagu dhaho, oo yacni aamusnaan, adigoo aamusan dil, yacni siyaasad diblomaasiya oo mataqaanaa badda dhex quusaysa iyo mataqaanaa xididada hoostooda, ma fahanti? Wixii wuu aamusay, saasun buu soo afjaray, sawiradiina wuu soo fasaxay marka hawshii soo dhamaystay, ma ogtahay? Ya marka howlo noocaasa weeye, waxaanay guulu tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba, marka reality laga hadla wey oo
Waayahay. Waaye, waxaan ku su'aalayaa, ilaadeerow, tani waa guul oo weynu isla fahnay, oo waa anigaa sita ee qirsan inay guul tahay. Doraad subaxna waan dhaliilayo, waxaan lahaa fashil buu madaxweynihii cagaa la gala. Lase ahaatee doraadna waan sii sheegay in uu beesha caalamka madaxweynuhu qodobka ugu muhiimsan uu meesha u tegi tahay inuu beesha caalamka la kulmaayo, waanu la kulmay. Qodobkaa mar kasta waan idinku daray, waayo waan ogaaday xogtaan hayo, waan la socday. Waayahay, aan kuu dhiibo, aan kuu dhiibe. Subaxa dowladda Somaliland in yar oo fashila laga dareemo ama safar ama la yaro dhaliilo, 80 qol baa TikToka furan.
Labada mar tuurne.
Subaxa guuli u soo hoyatana, subaxa guuli u soo hoyatana laba qof baa hadlaya oo meelaha qolal yar furaya. Maxaa dadkeenna ka qaldan? Maxaa dhacay? Bal ku soco.
Aad iyo aad. Horta waxa ka qaldan waxa weeye, anigu waxaan u malaynaya dowladdan baa cusuboo dee meeshana media la iska weeraraa, markaa media baanay la qabsan oo way ku cusubta oo systemkeeda cusub. Marka waxaan leenahay dowladda, war dadka iyo dhalinyarta fahma oo la qabsada oo howlaha fahma, oo social media lagaa duminayaa, been baa lagaa sheegayaa, waxyaabo mataqaanaa editing baa lagugu samaynayaa, been iyo propagando haddii laba leeyay. Laakiin dee waxaan way cusub tahayoo haddeer 5 bilood bay joogtaa garaadow, waana cudur daaraya, ma garat? Inay taa fahmaan weeyi, sababtoo ah dee maalinta negative laga sheego ama wax yaroo khalada laga sheego in la soo boodo, maalinta khayr laga sheegana la isnabo. Taa macnaheedu waxa weeye dadka reer wadani baa liita ee taageera aada u liita, oo aqoon-yahabinin baan meesha u joogin, dad aada iyo aada u liitaa meesha u saaran tahay. Laakiin qaranka guud ahaan, mucaarad iyo muxaafidba, anigu arrintaa waan bogaadinayaa si fiican madaxweynaha. Wixii dee haddii hadhowto waxay kale haddana wixii khalad uu keeno, dee laad baynu kugu dhufananaa, waa ku garoosanaa, moogta garaadow.
Waaye, aad baad u mahad, aad iyo aad baad u mahad. Waa saxa anigu xilligan la joogo ka waxaa nin xora shaqan iyo khayr iyo shar walba arka soo daayay, laakiin munaafiq noqdo waxayna qabiil iyo sheekooyinka iyo hindigaasi kuma jiro. Waxaan ogahay madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne Somaliland ummad dooratay. Aniga taageerayo ugu horreeyey. Marka sababaan reer maanta uga dhigo dhinac kale ugu jeediyaa ma jirto, laakiin waxaa jira gaara abaabulan la sheegay ilaa Garxajis gudihiisu ka cabanayo oo durba 5 bilood isagaan madaxweynuhu joogin qabaa'il hoos yaacaya oo meelaha luuqyada wareegaysa. Madaxweynaha waxaan ahayn wallaahi baydaan kusoo kordhinay iyo sharaftiisa oo dhulka gelisa ka dulka jeclaan hoo haddaan taageero waxaan kusoo kordhin maayo.
Haddaad ku mucaaradana si nidaamsan baa mucaarad. Marka waxaa leeyahay dadka meelaha maaha waa qaybta xag dib ka cabanayana lay sheego beeca ka
Garaad, codki baa kaa xun, maxaa lagu maqli maayo?
Waxay u
Laguma maqlayo.
Aawa aamusinuuna waa loo.